Midaan u sheegaa, Afqalooco maanta waa is aragnay, two times aan weliba is aragnay, indhaha taagaysa waa ku arkayay. Afqaloocow, haddii cid ku ceshata la waayo, ogow ninkii ila dhashay ee tiirkan la ekaa ee dhehgeli waa joogyaa, waana nool yahay. Habeen hore uu Jigjiga iga soo wacayo walaalkay, waa soo socoyaa. Wuxuu igu dhahay, wixii qof dumara idin dhex mara aday kuu taal. Afqalooc maa kugu soo kala fireeyey? Alla igu dhahay. Waxaa idhi, maxaa aragtay? Wuxuu dhahay, cod meelaha la wareejinaayo, Farxiya ijecel, Farxiya ijecel aa laga sheegayaa, maxaa ka jiro? Waxaan ku yidhi, aboowe, codkaas waa cod ma aragtay asaa bixiye soo maahan? Oo dhaha walaalkay, codka asaa siiye, Niciimo ma aho, ma siinin aan ku iriye, yaanan dembi lagu geline. Wiilkaasu gabadhaasu telefoonkiisa waxaa laga yaabaa inay maadaama nin naag isqabayiin ayadu kala baxday. Aboow, isdeji aan ku dhahay. Walaalkay waa ka sasabay. Hadduu iga dhamaa waayo, hadduu Afqalooc iga dhamaa waayo, walaalkay ila dhashay oo gariirka ka cad horena ay u wada hadleen oo walaashay bannaanka ka mar dhahay aa joogay, walaashay bannaanka ka maraa layidhi, waa ogee Daahirow, Afqalooca iga dhamaado Niciimo.
Taas adaa ku filan, og yahay.
Aniga Niciimo arrinteenna fiiri, Niciimo arrinteenna waa lagu jiraa, ehel ahaanaa loo galay, wayna dhammaane. Afqalooc dadka asaa huriyey, asaa gabadhaa soo dirdiraayey. Niciimana waa kala dhammaahaynaa, Sheikh iyo Shariif iyo Majeerteen iyo Mursada arrinteeda ku jiro way dhammaanay aniga Niciimo. Laakiin Niciimo iyo Afqalooc laba qofay kala yihiin, kala ehelna waa yihiin. Ogow, saacaddan laga bilaabo ciddii qabsa laheyd Afqalooc ilaa arrintan
Waxaas adiga fiiri, adaa waxaas adaa waxaas ku filan, waxaas adaa ku filan.
Fiiri, arrintan package laguma geli karo. Fiiri, Niciima waa qof bini'aadana, waa shaksi. Ninkaan shalay ay isarkeen oo isguursadeen. Niciima dadkeeda waa qabsahayaan, laakiin Afqalooc ciddi qabsa laheeda la iska rabaa. Afqalooc ciddi qabsa laheeda.
Waxaas adaa ku filan. Farxi, fiiri, ma Afqalooca qof loogu dacwo waxaas micnaa u leeyahay?
Haddaba is qofku inuu ehel leeyahay
Waxaas adiga adaa ku filan bay xitaa waa ka u baahnay qof inuu alkusta xu micnaa u leeyahay, xu micnaa waxaas leeyahay.
Halaka qofka soo ehel ma laha, beriyo waa dad yeelaha.
Midda kale, Farxiya,
Waxaas beriyo dad yeelaha. Fiiri, Daahiro, Daahiro, waxaas beriyo dad yeelaha, laakiin waxaasaad u jeedid beriyo dad yeelaha.
War waxba kaa fiiri, adiga midda kale dabeecad ahaan kuma baxday miya daraamada iyo waxaasoo kale lasaga baashaala, buuqa lagu furaaba, waaba lasaga raaxaystaa waxaasoo kale.
Miya?
Wallahi bilaa lasaga raaxaystaa waxaasoo kale, qof ugu dacwoon waxaasoo kale.
Afqalooc maanta indhuhu taaga bastard. Alla muxuu bastard yahay.
War waxaas iska alkulista, qof alkulista.
Waa igu Naxay ka war, waa igu naxay ka war, waa igu naxay ka war. 20 sano magaalo aan deganaa ninka inta la siiya yiri waay. 20 years meelaan deganaa ka war, 20 years xataa ma xisoohaayo, iskuma yaxyaxaayo, ma siixaayo. Naagtan magaaladan ehelkeeda dhooban isma dhahaayo, guddiga ganacsatada Hawiyaa ka buuxa isma dhahaayo. He's fucking bastard, bastard waaye. Niciimay asagana waa la kala qaadaa laba shaqsi.
Ani marka hore waa kuu sheegay, dhegeyso Farxiyo.
Niciimo arrinteeda waa lagu jiraa day.
Hadda ka hor ma ku dhacay?
Niciimo hadda hadday ka soo gasho TikTok day, Niciimo hadday hadda TikTok soo gasho soo caytanta, xataa uma soo jawaabaya ani, because Niciimo aniga dowladaan isla aadnay, waa isdacweynay. Fiiri, waan dacweeyey arrinteena, laakiin ehel baa ku jira. Hadalkayga ma fahme, Daahir? Arrinteena ehelaa ku jira. Niciimo inaan kala badbaadi doonay u badan tahay, laakiin ninka aanan kala badbaadin
War hadda xitaa kala badan waxay kaa qaadi kartaa, fiiri.
Maya, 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 waxaan ka wadaa, maya, ama waxaan ka wadaa Niciimo aniga dowladaan la aado soo maaha? Xagga dowladdan ka wadaa, xagga dowladda Niciimo arrinteena waa kasoo dhamaanay, mii fahmay? Xagga dowladda waa kasoo dhamaanay, ehelaa ku jiro, communityyaa ku jiro. Aan qofka wax dacweeyey waa aniga, qofka aan dacweeyey waa Niciimo Joker, ma ahan Ilka Case. Afqalooc waa igu soo kala qabtay, mar saddexaad ugu soo kala qabtay waaya. Afqalooc maanta indhahu taagayo arkayay waxaanoo dhan iyo Karmel in la taga iyo dukaanka Samsam ha la xiro iyo kaba yar tarsbaasa la siiya. Ninka ka dambeeya waa Afqalooc, xataa Niciimo ma aha, waa Afqalooc. Afqalooc mar saddexaad, Soomaaliya i dhegaysta, Afqalooc bal haddii uu real cawliyahana yahay ama ogaadeen cawliyahan dhalada uu yahay, Soomaali Maxamed caa maanta oo imaqleehe, bal waa kaas Afqalooc ehel uu leeyahay hal helo. Wir Niciima ehelkeediyaa joogo qabsanaaye, bal Afqalooc ehel uu leeyahay hal la helo carar.